Waxaa bilowday qorshe cusub oo ay dowladda federaalka hadda jirta ay fidinayso oo go'aansatay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay maamul kasta ku yeeshaan xero, sidii berigii hore dhici jirtay dowladii dhexe oo 54aad iyo 26aad iyo adigu wax noocaas 21aad iyo qorshahaas ayay bilowday. Qorshahaas ayaa Puntland ka bilowday dhinaceeda. Dhinaca waqooyi Gaalkacyo ka bilowday. Waa idinku ogaa ciidan oo Danab ah oo ciidankii Asad ah ayaa deganaa. Kadib Xariirland waa idinka arkay oo 3500 oo ciidana qoray. Cumar Maxamuud lafa ka midu way qorteen ilaa Biciidyahan, Carab Saalax, Awrtable, adigu dadkii Mudug deganaa dhinaca Puntland ayaa ciidamo xoog lahoo qortay. Dhinaca kalena waa idinka Garow og ilaa barna waa idinka la socda. Ciidamadaas federaalka ah ee hadda ka unkamaya, qaybkoodna hore uga jirta dhinaca Puntland, ayuu khatar u arka madaxweyne Deni. Cid ku talaysa maaqaana, wuxuu rabaa inuu dhabar gooyo, inuu dabar jaro oo dhinaca Puntland uu ka sifeeyo. Mana aaminsana inuu awoodi doono. Marka horta meesha dhibaatada ku jirtaa waa dhinaca Puntland dhexdeeda oo ciidamada federaalka ka qormayaan. Cidda qortay oo mushaarka siinaysaa waa federaalka ee Galmudug maahan. Dadka ku qancay inay qortaan oo ciidanka iyo hubka iskalena waa dadkii deegaanka Puntland deganaa ee awla Puntland wax ka dhistay, ee cid kor ka timid maahan. Haddii Deni la iska difaacaya, iyagaa iska difaacaya. Haddii lala gararaysanaya, iyagaa la iska gararaysanaya. Haddii Deni xabad bilaabayana, cidda uu ka bilaabaya horta waa iyaga, waa ciidamadaas dadkii Puntland ka mid ahaa ee hore ay ku qanceen inay qortaan, deegaanadooda u jooga, dhinaca waqooyiga ay u badan yihiin. Mushkiladda horta waa halkaa. Haddaba aniga waxay ila tahay haddii Deni dadkaa deegaanka Puntland degan ee ku qancaa inay ciidanka federaalka qortaan oo xabad ku bilaabo, horta isagaa fashilmaya. Federaalna wuxuu dhibi mayo, cid kalena wuxuu dhibi mayo, horta isagaa fashilmaya. Awoodna u male oo Puntland ay dhinaca Galmudug ciidan jooga oo weligood joogi jiray ilaa xilligii Farmaajo, haddana diyaar oo inay sii joogaan, inuu faragashado diyaar uma leh. Ciidankaanuna kama imaanba dhinaca Galmudug. Ninka Galdogob ka yimid wuxuu imaan karaa Gaalkacyo, weligiisuu imaan jiray, ciidankiisu wataa, dhinaca waqooyigu degan yahay, xeradiisu aadi karaa. Ninka Bursaalax ka yimid imaan kara, ninka Jariiban ka yimid oo qancaa imaan kara. Intuu waa deegaanadii Puntland dad ka yimid. Meesha la isku haystana waa waqooyiga Gaalkacyo oo ah dhinaca Puntland. Meesha xiriigu ka dhisan yahay waa dhinaca Puntland ee dhinaca Galmudug maaha. Innaga xuduudkanagii sidii noogu xiran yahay, deesinimadii iyo walaalnimadii aan ku heshiinaa socota. Sidaa lalasi sheegana dadkii ahlu caqliga ahaa waxay ku taliyeen inay Deni gacanta qabtaan, oo waatan kalifaysa inuu ku guulaysan waayo oo khatartan u bareeri waayo. Hadduu diidana ninka ku jabaya waa asaga, saan u sheegay. Markaan u hadla labada dowlad, labada maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug ee Gaalkacyo wadaaga, guddi waxay leeyihiin amni oo wadajir u shaqeeya iyo odayaal nabadda ka shaqeeya. Labaduba waxay soo saareen bayaan nabadeed iyo inay geed go'an tahay nabadda Gaalkacyood, cid xabad ka ridi kartana inaysan jirin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa haddii wax la odorosayo ha la odoroso. Ciidamada Puntland ka abuurmay ee federaalka ah Deni ma ku dhacaa inuu dabar jaro? Waa sax in federaalku mushaar siinayo, waa sax in inkastoon ogaha 100% inaan federaalku ciidankan mushaar u siinayn una tababaraynin inay Puntland baabi'iyaan, oo dowladda federaalka waxay aaminsantahay weli inuu madaxweyne Deni mandate leeyahay. Wixii arrimo doorashaa iyo sanad iyo 2 sano kadib hadde markaas mandate-ka Puntland Deni isagaaba dhaco, culays weynu kama jiro, dadku ayagaa dadkooda doora doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa falanqada ha loo gediyo ciidanka dadka reer Puntland ay qorteen ee federaalka, Deni ma awoodaa inuu soo dabar jaro? Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ha, sidaa isku
War Sheekh Egalka ma seexday?
Halkaasaan ka qaadanaya.
Maya, hawl yar baan hayaa, wax yar, 5 kadib, 10 daqiiqo.
Abwaan sii daa Sheekh Egal hadduusan qaadanayn laaleyse ma hadlo horta.
Maya, waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa halkaas.
Sii daa Sheekh Egal.
Soo dhawow ninka la yidhaahdo horta Cabdikaafi, waa ku salaamayaa Ugaas.
Saamulla, sii daa, ku maqlaya, sii daa.
Waxaa jira horta su'aalaha aadna weydiisay ninka la yidhaahdo aqoon yahan, horta waa kaaga jawaabaynaa, adigana su'aalahan ku weydiinaynaa insha Allah. Haddaan ku hormaro su'aalahaagii, Siciid Cabdullaahi Deni, ciidamada gudaha jooga Puntland ee reer Puntland ee dowladda federaalka u diiwaan gashan iyo Siciid Cabdullaahi Deni dagaal hadda ka dhexeeya ma jiro.
Dood waa jirtaa iyo kala aragti duwanaan, balse tareed ciidamada dowladda isku diiwaangeliyey iyo Siciid Cabdullaahi Deni ka dhexeeyaa ma jiro. Waxaa jira niman si gaara ay isku hayaan oo gobolka Bari shirkadooda kasoo bilaabatay oo Nugaal ay ka bilaabatay oo iyaga qorshe badan gaar u tubana oo laga baqayay inay ku
Laakiin abwaan, xaqiiqadu dee warqadu soo saaray uu leeyahay ciidan federaal ah ma joogi karaan deegaanada Puntland, warqad cadow soo saaray.
Ma joogi karaan, ma dhaqaaq ma samayn karaan buu yidhi. Waa ii kaadaan dhammeeye. Ciddaas arrintu ay qusaysaay waa nimankaa ina Diyaana ku xiran ee ay dagaal gaara iyo hawl gaara iyo qorshe gaara ay ka dhexeeyo Sida Cabdullaahi Deni xukuumaddiisa iyo ciidankaa ka amar qaata ina Diyaana dowladda federaalka u diiwaan gashan. Taas horta waa inaad ogaataa ciidamada qabaa'ilada u diiwaan gashan haddaad magacdhabaysay, hadday Leelkasa yihiin iyo hadday Cumar Maxamuud yihiin iyo hadday cid kale yihiin oo Deni duulimaad ku yahay oo ciidamo dul dhigay oo waxa weeye dhibaato uu ku wadaayo horta ma jirto. Taa horta waa inaad ogaataa. Ma xallin kartaan oo hawsha ma maarayn kartaan? Haddaadna weydiisa, waa maarayn karnaa, waana maaraynaynaa, waana maarayn jirnay. Wax ka adag baanu maarayn jirnay, tan waxba ma aha. Dad reer Puntland oo dhexdooda isdilayaana ma jiraan oo dowladdooda ku duulaya. Adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, Cabdikaafiyow, nin reer Galmudugaa taha, dowladda federaalka intee in leeg baa ka madax bannaantihiin markay noqoto masiirkiina iyo nabadda gobolka Mudug? Inaad go'aamada dowladda federaalka ka hor timaadaan awood intee leeg baad leedihiin? Ma awoodaan inaad tirahdaan nabadayada ha caqaladayn dowladda federaalka? Ma awoodaan mase niman la hantiyey baa tihiinoo waa idin cududaarnaa? Intaa iga jawaab.
Waa maasida horta dee Mudug marka la yidhaahdo, dee dadka degan haddaan kala saaraba ama aan Galmudug wada idhaahdo, dad ay dowlad federaal oo meesha ku waardiyeyso oo ayadoo ay wakiil ka taha maahana, waa dad xaniyahooda horta ku jooga, weligoodna ku deganaa meesha. Taa waxaa caddeyn u ah dadka hadda u hadlay ee nabadda Mudug ka hadlay dowladda federaalka maahana, waa dadkii degaanka. Waa guddiga aan kuu sheegayo amniga labada dhinaca. Annaga qaybtii Puntland ee Galmudug noo qaabilsaneeda hadlay, iyagaa aragtidoo dhiibtay iyo waxa arrinkaasu yahay. Iyagaa yidhi labada dhinacba ma ogolin in magaaladan iyo magaalada amnigeeda wax dhibaataha ka jiraan. Weliba qoladii ugu horreyso iyadoo hadashay oo bareertay waxay dhinaca Galmudug, dhinaca Puntland mar dambe ay ku darsadeen. Marka annaga bareerahanagu waa cad yahay, waana sidaan kuu sheegay macnaha.
Waa mahadsanta. Martaa amnigina gacanta ku haysaan, aniguna amniga gacanta ku haynaa, balaayana ma jirto. Hore inoo wada marka.
Dushaa hadalka qaybi.
Ha idhi marka maya, anaa iskale waa safi ku socotaa horta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. De ma dusha hadaayo wuxuu ka sheekeeyey waxbaa cararay. Ma dushaayow adba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Intaasaan ku leeyahay. Taariikhdaasa dib loo xasuusanayaa. Arrinta dadka reer Puntland, horta siyaasadda maanta waxay kusoo koobmaatay dadka reer Puntland. Puntland bay dhex taagan tahay, rankigu Puntland buu dhex yaallaa, waxa weye batalku Puntland buu dhex yaallaa. Dadkii reer Puntland baa is haysta. Qolyaha deriska ee reer Galmudug ha baqina, cidna idinma soo socoto, baashuna idin soo gaari mayso, idinkana yaa laydin soo dhex marino, yaa laydin adeegsan. Ha cidna yaysan idin adeegsan. Haddaa idinku wax weye aan laydin adeegsan oo dad nadiifa oo buyuura oo derisa aad noqotaan, cid idin imanaysa ma jirto, cid dan idin kalena ma jirto. Waxa laydinkugu soo gudubnaa waa xadgudub, cid xadgudub idinku samaynaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa yaan la idin adeegsan oo dan siyaasi iyo madaxweyne mandatekiisu dhammaaday iyo Xasan yaan la soo dhex marin, yaan laydin soo dhex marin. Haddii laydin soo dhex maro, dibaashu waxay noqonaysaa idinka laftarkiina haddii laydin adeegsanayo in layska kiin celiyo. Waxba argagixiso kama duwanidin argagixisada Daacish ee saarnayd, waxa weeye buuraha, waxba kama duwanidin. Arrintu waa arrintaa. Okay, batalka dhex yaalla Puntland dhexdiisa, horta batalka Puntland dhex yaalla waxay la tahay dee qof reer Puntland uunbaa ka hadli kara. Waxa arrinta hoose ee arrimaha hoose ee jifiyaha reer Puntland isku haystaan, qof reer Puntland uunbaa ka hadli kara. Ma garanayo waxa weeye ciilkan iyo xanaaqan faraha badan ee bannaanka nooga imanaya ee qolyaha Qabri Dahar iyo Jarar degan ka imanaya, ma garanayo wuxuu yahay.
Ma dushaa aarka soo qabo, aarka soo qabo, raali
Idinkuna dee
Ku soco, waa la falanqeynaya waxdii.
Marka xaalka inoo dejiya. Idinku laftirkiina ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Haddii wax idinka maqan yihiin, waa la idinla raadinaya wax idinka maqan. Laakiin dee shooladaha noocana iyo dulmiga iyo dhaxatooyada iyo cayda iyo waxaa iska daaya. Waxaas waxa waa dad waaweyn ay ku hadlaan ma aha. In hadda waxa weeye Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdilaahi Yuusuf wixii dhex maray laga sheekeeyo, ummaddu shaayo aa ka sheekaysid, dee wax nin weyn qabta ma aha. Annagu waa ka sheekeyn karnaa adba waxa weeye wixii Maxamed Subeer iyo Sayidka dhex maray iyo Bahgeri, xatooyooyinkii la isu geysto waan ka sheekeyn karnaa anniyo.
Degmo meelna kama doorsaneen dux iyo suubaan doliya dar loogo waxaa degay fircoonkii. Waxaan waa ka shekeyn karnaa. Marka dadka haddaad wax falanqaynaysid, si cad oo biyuura u falanqay, laakiin inaad laba jifiyoodo Maxamuud Saleebaana u kala hadashid ood waxa weeye midna aad gacan saartid, midna aad gacan siisid, dee waxaa cidna kaa yeeli mayso, cid kaa akhrisanaysana ma jirto. Noona saxa dooda oo dooda wadadeeda qabta, oo waxa weeye dadka reer Galmudug ee waxa weeye TikToka joogana idinkuna fahma, cid idiin soo socota iyo cid waxa weeye dan idinka leh iyo cid idinku wajahan ma jirto. Cid aad waxa weeye idin baalkii afaarihiina iyo hawlihiina ku jirtana ma jirto. Cid waxa weeye baalkii idinla ah oo idinka buuq iyo war dee hawshan idinmaba taallaba, hawshan hawl idin taallaba ma aha. Hawshan xaggee la isku haystaa? BSF iyo BMBF baa is haystaa, not Galmudug.
Madushaa arka Arkahud soo qaba, Arkahud.
Marka
Meeshan faan faan alla faanku bele badana.
Faiso, Faiso, wax kasta lagama jawaabay, fiiri.
Ah, ma la ii soo socdo.
Maya, maya, Faiso.
Mawduuc ayaan laga bixin de, mawduuc ayaan laga bixin.
Maya, Faiso, Faiso.
Boqorka maxaa loo tuuray?
Faiso, Faiso.
Boqorka maxaa loo tuuray? Madushaayo?
Horyaa faa'iidadaada ma naqaan.
Dee boqor dee Boqorka maxaa loo tuuray?
Waa hadlaynaa. Waa hadlaynaa.
Madushaayo?
Yaan yaan waryaa meesha annaga aragmuudka gal, annaga xaniyaheena ku degan.
Qolku miyuusan falanqa ahayn? Faisoy, dee ii kaadi, waa qaadanaysaa inaad hadda dee inaad ii kaadi, dee waa qaadanaysaa, hadda waa qaadanaysaa, waa iga horreysay, ii kaadi inaad war Madushaayo.
War gal muudka, war gal muudka, waa hadasheeda gal.
Dee doodu dood furan oo caadi loo qaadan karo. Haddii ay tahay ninka hadalka watay, dee soo celi. Haddii aysan ahayna, dee habana soo qabanba daariseed. Nin baa hadalka watay, teeriya caawaanu dhegaysanaynay, dee boontiyadii naga raacay inaanu ka jawaabno waxaanu u leenahay xaq. Cabdikaafina soo celi, ninkaana soo celi.
Arkow, su'aal ma ku weydiiya?
Yahow, niwde makaaga degnaa qolka laayoonowde?
May, su'aal ma ku weydiiya inaad rabtay? Waxaa loo digdiglayaa Kuu sheegay, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, anigii adigu hadda laba nin oo reer Puntland baa nahay, ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma diidan tahay inay deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin?
Iweydii waaye. Niyahow, dooda markaad fahantid oo dooda aad la qabsatid dee dee noo kaadi dee noo kaadi, su-aal baa na weydiisay.
Aniga war dood fahan ma inaad no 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 dooda waa fahansanahay.
Hadda su-aal baa i weydiisay, aan kuu jawaabo.
Su'aal baan ku weydiiyey. Ha.
Hadda su-aal baa i weydiisay, aan kuu jawaabo. Dee muudka gal.
Haye, iga jawaab aniga.
Su-aal haddee hadda muudgal, bilaa calaykum, su-aal baa i weydiisay, waa kuu jawaabayaa, ma doodene.
Haye, iga jawaab.
Nio, meeshaan dood baa ka socotay. Doodda markaad fahanto oo aad la qabsato oo aad meesha u socoto fahanto oo micnaheeda aad fahanto, kadib su-aalaha aad ka qabtid ka soo celi. Haddii dee xanuun iyo wax kaleeto Puntland iyo Deni iyo uu jiro, annagu meeshaan kagama aanan hadlayn.
Su'aal baan ku weydiiyey, su-aasheeda iga jawaab.
Niyo waxaan kusoo gabagabeyn, waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Aniga su-aasheeda iga jawaab.
Deniyahow, deniyo GB dhalay baa tahay, aan qolalka laga soo qabanay ma kaaga degnaa qolka?
Aniga su-aasheeda iga walaal Ciidamada Soomaaliya ma joogaan Puntland ha ama may?
Warniyahow, warniyahow, kuwa garan warniyahow, kuwa garan, warniyahow, kuwaba garan mayne.
Kuba garan mayne. Haddaad ciidamada haddaad dhahdid Xasan, haddaad dhahdid fiiri Annaga fiiri, annaga Soomaaliya ka tirsan, ciidamada Soomaaliya annaga ka tirsan.
Doodaadaa dhinac ka raac. Warniyahow, doodaadaa dhinac ka raac. War doodaadaa dhinac ka raac. Warniyahow, annaga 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 Siciid Cabdulaahi Deni baa madaxweyne noo ah.
Haddaad dhahdid Xasan, haddaad ka sheekaysid baa laga sheek Annagana Xasan baa madaxweyne noo ah.
Siciid Cabdulaahi Deni baa annaga madaxweyne noo ah.
Puntlandna waa wada joognaa.
Dee waay aad, dee aad waa yahay.
Aadi maayo dee. Halkan Halkan waa maray Puntland adigu orod guri samayso, anigu gurigaygii baan jooga.
Dee aad waa yahay. War dee hadda TikTok baan joognaa oo aan mana ku weysa gurigaaga.
Soo anigu ma joogo de waaye.
Hadda waxaanu joognaa soo TikTok maaha.
Soo anigu ma joogo gobolka gobolada bari ee Soomaaliya, soo anigu ma joogo, soo anigu ma joogo.
Warniyahow gobol, warniyahow gobol barina ma joogtid, reer Aadan baa tahay.
Soo ma joogo. Hee. Reer war adiga war fiiri, waryaad bay waryaad Waa kula hadli maa kula hadli kula adiga waa Adiga fiiri, markaad Xasan u socotid anaa ii socotaa.
Ciise Maxamuudna waxba kaaga sheegi mayne. Niyahow, warniyahow, kula hadliba mayo. Kulababa hadli mayo, dooda ma qaataa. War dooda ma qaataa. Dee batush warde warde titorkaabiyow, warninkaa warninkaa qarax warninkaa qaraxu ku xiran yahay muxuu yahay?
Fiiri, ciidamadeeda Soomaaliya oo oo Puntland ku sugan adiga ciidamadeeda Soomaaliya u digdigleba ciidamadeeda Soomaaliya u digdigleba qaraxu ka xiran yahay.
Warninkaa qaraxu ku xiran yahay muxuu yahay?
Qaraxu ka xiran fuftada intaa ku leeg baan abaahi weyn baa taftada intaa ku leeg.
Warninkaa qaraxu ku xiran yahay muxuu yahay? Warniyahow, warniyahow, qarax baa kugu xiranay, muud gal horta.
Ah, qarax baa kugu xiran, qarax baa kugu xiran, bambaadna kugu xiran, mina kugu xiran ama
Yaa ila
Doodu falaqahayd sare.
Warniyahow, falanqaa socotay, falanqada qaado.
Maya, aniga su-aasha iga jawaabo. Okay.
Warniyahow, waxba kaaga jawaabi mayo, falanqaa socotaye, falanqada markay ku soo gaadho laayonow qaadayna.
Dee anaaba kaa soo horreeyay mudgal, anaaba kaa soo horreeyay mudgal.
Hadalka iiga bax. Bilaa caleyk.
Anaa kaa soo horreeyay dee. Qolka waa kaaga soo horreeyay, mudgal.
Haye.
Haye, mudgal. Mudgal. Fiiri, qofkii dood ka qaba Hadda dood baan ka qabaa hadho fiiri. Deriska dagaalkaada iga baa waxaa la yidhahday deriska dagaalkaada u baahan dooradaada iga cesho buu ku dhahaa. Derisku markuu dagaalkaada u baahan yahay dooradaada iga cesho buu ku dhahaa. Annagaa ciidamada Soomaaliya ka tirsan, waxayna joogaan guda Puntland. Amarka ugu dambeeyana waxay ka qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynaha Soomaaliya. Boosaasay ku sugan yihiin, Garaway ku sugan yihiin, Gaalkacyay ku sugan yihiin, Qardhay ku sugan yihiin, gunta bari bay ku sugan yihiin. Haye, maxaa loogu meereysanayaa Galmudugayaan? Aniga ma adiga xaggaaga ma isku filan tahay? Wuu aa waxaa Galmudug midna looma socdo. Ciidamada Soomaaliya oo federaalka ah oo amarka ugu dambeeya Xasan ka qaato, taasaa loo digdigleeya oo Puntland ku sugan. Annagana weeye ciidamada. Haddaba waxaad ii sheegtaa, waa adiga laxama Galmudug baa igu soo duushay. Annagaa joogna. Xasan waxaan keenaynaa Gaalkacyo, Xasan waxaan keenaynaa Garowe, Xasan waxaan keenaynaa gobolka Bari, Xasan waxaan keenaynaa Bari guntiisa. Qofkii dood ka qaba ciidamada Soomaaliya, dee qofkii qabiil raba, dee Hawiye waa qabiil, waa kuwa adoo qabiila oo Daarooda oo shaarka Daarood gashan waxaad dhahdaa Hawiyow gardaraan kugu ahay, meeg fariiso. Laakiin ciidamada Soomaaliya shaar Puntland haddaad soo gashatid, waa dadka digdig la aadid. Annagaa Puntland kula, annagaan hadda kaamirada kuu furanayna, guda Puntland baan joognaa, ciidamada qaranka Soomaaliyana ka tirsana. Yaa wax naga qaaday? Laakiin Hawiye haddaad qabiil ahaan u rabtid, dee orad aad qabiil maa kugu caynaya dheh Hawiye, anoo Hawiye kaa celimayno. Adoo qabiiliya waxaad dhahdaa qabiil Hawiye oo anaa ku raba qabiil baan kugu maagaya dheh. Kana hanoo soo gashan shaarkan bigbig digdigta ah. Marka aad qaababka noocaasa lagu socdo, looma socdo Xasan Sheikh. Ha, annagaa naloo socdaa ciidamadeena Soomaaliya oo qarannimada Soomaaliya. Waxaa la yidhahday nin sinaantaada diiday diid sarreyntiis. Haddaad Puntland aaminsan tahay, anuguna qarannimada Soomaaliya baan aaminsanahay. Ha, haddaad dhahdid dowladnimada Soomaaliya ma jirto, annaguna waxaa ku leenahay Puntland ma jirto. Taas ogow, laq ku biyacad. Ha, dowladnimada Soomaaliya ma jirta baan ku leenahay. Haddaad aaminsan tahay inaysan jirin baalkii dowladnimada Soomaaliya, haddaad aaminsan tahay inaysan jirin, annaguna waxaa ku leenahay dowladnimada Puntland ma jirto. Taasaa laqaysa.
Waayahay, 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 dhig marka.
Meeshaan Galmudug fiiri, ilkaada muudgal.
Waayahay, dhig
Muudgal hadalka soo kufinaya. Ha, laakiin haddaad u baahan tahay inaad Hawiye aad caydid, ama aad Daaroodka qaarkii aad caydid, ama aad Dir iyo Raxweyn caydid, adoo qabiiliya oo shaarka qabiilka gashan, Daarood baan ahay dhah, Hawiyow gardaraan kugu ah, hab qabiilo ku hada. Laakiin ciidamada Soomaaliya Puntland ma joogi karaan adeer. Annagaa joogna ciidamada Soomaaliya, annagaa ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya, annagaa ka tirsan, annagaana gudaha Puntland joogna. Awaamiirteenna iyo danaha aan leenahay baana ka fushanayna. Amarka ka soo baxa Fila Soomaaliyana waa ka fulinayna Puntland. Ha, haddii loo baadana gebigeeda waa dabagedinayna. Ha, joojiya rowrowda, rowrowda.
Waayahay.
Sii ma duusha.
Waayahay, dhig.
Sii ma duusha hadalka.
Waayahay, dhig.
Ha, haddaa intaa dood ka qabtid sheeg.
Niyahow. Waayahay, dhig.
Ma duushaayo.
Haye, dhig. Waayahay.
Ma duushaayo.
Haye, dhig. Maxamedow, ii kaad.
Aarka waa ku siinaya.
Maxamedow.
Adaa iskale hadalka.
Haye, sii daa Maxamedow. Ma duushaayo dee, booskaygii igu soo celi dee, aniga booskaygii igu soo celiya. Haddaadan joogina UK inaadeer adiga moderator haya, min fadlan booskaygii igu celi. Horta taa waa taa weeye. Horta meeshaan maya yare inaadeer, aniga waan is yareen waaye. Horta nima yahow, meeg iyo dhooqo iyo qabiil cay iyo reera wax ka sheeg, haddii lib iyo darajo lagu gaarayo teer iyo 2022 baanu soo dhooqaysananay. Meeguna ina kuma cusba, meeshaan siyaasad baa looga hadlayay. Wiilka yarka ah in adeer waad qaadatay sawir, sawir waan kula galay. Yugad inta qolkaaga tagtid oo aad soo furatid, waxaad tidhaahdaa aarka hawd baan qolka ma dushaa kula soo goosgoostay.
Halkaa barnaamijku bal haynoo joogo, goodha waan soo noqonaya. Cunug yar baa iga dakramay oo aan ama sii goynaya.
Meegeena daayay.
Haye abwaan, haye.
Haa, Ninka shabeelkii ahaaba intay meel u sii ka soo baxay.
haye. Haye. Sawirkaa sawirkaa qolalkaaga ku soo furo. Lion.
Shaarkan beentaaba anuu kaa jeexjeexayaa ummadda ku qalday.
Yuga waa waa qaadatay.
Waa qaadatay.
Aniga Adiga waxaa rabtaa ciidanka Jimcaale iyo in laguu caayo, wallaahi kuu caayi mayo iyo bilaahi.
Waa qaadatay. Hawiya duulaan Hawiya duulaan
Intay meel u sii ka soo baxay.
Lion.
Hade marka waad yaabaysaa, ma ogta?